Mid yar aan dhalay baa xabadi ku dhacday inaadeer. Inuu soo duceeyo in Ilaahay xabad ka kiciyo, wallahi billaahi. Waa tan idiin soo dhigay video, wallahi mid yar aan dhalay baa xabadi ku dhacday saaka.
Magaalada Buuhoodle ilma isaga u dhalay ayaa joogaan. Dhifiq markaa gabar yar oo islamarkaana isagu u dhalay ayaa waxaa xabad ku dhuftay wiil uu abti u yahay. Kasna ma aysan ahayn, laakiin qadarta unbaa qorneedo. Cunuga isagoo iska ciyaarayo ayuu gabadha qori ku foorriyey, kadibna xabad baa kaga fakatay oo lugta ayay kaga dhacday. Waxaan leenahay mar koowaad gabadha ayada ah Alla subxaana wa tacaala ha caafiyo, caafimaad deg deg Allah siiyo. Midda kale, waxaan rabaa inaan apologize ka bixiyo. Qayli baa yeeraysaa oo halkan muuqaal ku duubayo, niman baa micnaha shaqaysanaysa markaana guri dhisayo. Waxaa laga inaad gubta maqashaan. Marka arrinta ayada nafteeda apologize baan ka bixinayaa, oo dee in dhiigiin naftiina aad maqashaan qabaca warkii uu si fiican iniin soo gaari waayena waa macquulgal, laakiin apologize baan ka bixinayaa. Dhifiq markaa dadka waqtigu live ku jiray islamarkaana uu ka sheekeynayey murugada islamarkaana uu dareemayo, dadka Soomaaliyeedna uu ka codsanayay inay usoo duciyaan gabar isaga u dhalay in micnaha xabad ku dhacday. Dadka qaar ma aysan aaminayninoo commentiyo runtii aan qurux badnayn baa loo soo qorayo ah: "Adigu ma aabbaa ahayd? Ma aabbaad noqon kartaa? Ninkaadina khayr mas-uulka." Nin micnaha runtii murugo dareemayo, dhibaato haysto, ilmihiisa micnaha dee xaalad adag ku jiro bay dadku qaar commentiyo runtii aan qurux badnayn usoo qorayaan. Dee waan la yaabayo Soomaali, waxaan sidaa war dee dadka xumaanta maxay saa ugu jecel yihiin? Ninka waktigii runtii uu iska ciyaari jiray, uu iska kaftami jiray ma ahan, oo xaalad adag buu ku jiraa. Tii aad ku taqaaniin mid ka bedelan buu ku jiraa. Haddii aa u malayn jirta in micnaha nin waan u yahay, maanta waalida ma haysto oo iskama ciyaarayo, daacad buu ka hadlayaa. Heer waxaa gaarsiiseen isagoo gabadhiisa maanta isbitaal ku jirto in haddana uu iniin dhaafto. Waxaa la rabaa marka oo aan doonayaa dadka Soomaaliyeed aan la wadaago, qofka markuu xaalad adag ku jiro in micnaha la garab istaago, xitaa stresska uu dareemayo in micnaha laga caawiyo oo la yidhaahdo saa ha la sameeyo, way fiicnaanaysaa, micnaha wax wanaag in laga sheekeeyo baa qurux badan. Laakiin ninkii xaalad adag ku jira hadda inigiis kusoo furaysaa, dadkaas noocaas waxaan leeyahay xumaanta joojiyaan, oo runtii xumaanta wax wanaagsan ma aha. Intaana kasoo gudbo, anu imaado Dhifiq. Anigu maxaan ka garanayaa Dhifiq? Inta badan dadku waxay u maleeyaan inuu yahay nin islamarkaana xogaa yar si yar ah, laakiin ma ahan. Waa nin micnaha fahmay social mediaha qaabka looga shaqeysto. Marka horena wuxuu ahaan jiray nin majaajilaysta oo runtu riwaayadaha sameeyo. Waxaa dhacda marka tani intay soo baxday aalad TikToka, wuxuu yiri waxa keliya maanta lagu baran karo oo magacaada aad kor u qaadi karto islamarkaana lacag ka samayn karto waxa weeyaan in dadkan Soomaalida aad u jisho inaad tahay qof waalan, oo haddii aad qof caaso waxba lagu qabsanin, haddii aad qof micnaha wanaag u samayso micnaha wanaagga laga sheekeeyo oo lagu yidhaahdo Dhifiq miya ahaa waaliyahay, isagaa micnaha doortay. Micnaha waxayna ka mid tahay shaxda social media lagu jiro, wax aada u qurux badan runtii marka xagga loo fiiriyo. Waxaa la rabaa marka oo la doonayaa oo aada u qurux badan wax weeyaan dadku inay ogaadaan qayaaliga micnaha social media ka jiro iyo sida waaqibta saxda ah inay ogaadaan baa la doonayaa. Ninkan aaba miya? Dad baa micnaha su-aalaha isweydiinaya. Qofka haddii adigu ka dhacsi inaa waalan tahay, hadduu micnaha uu ka dhacsi inuu isagu waalan yahay aan dhehee, waxaa u malaynaysaa inuu waalan yahay, laakiin waxaa jira waxyaalo fara badan runta iniga ayna sogonaynin. Alaa iyo kulli xaal, ninkaas waa aabe, gabadhiisana isbitaalka Buuhoodle ayay taallaa. Cid kale xabadda kuma dhufanin, wiil yar oo islamarkaana da-yar ah oo abti u yahay baa micnaha ku dhuftay. Gabadhana waxay jirta 14 sano, aad bay u yar tahay. Haddee micnaha waxay ku jirtaa da-da qaangaarka. Dee ilmo Soomaali joogo 14 sano marayana waan iska garan karnaa, weliba haddana dumar ah. Marka waxaan leenahay waxa weeyaan oo barnaamijka uga faa'iidaysanaynaa in Allah subxaana wa tacaala gabadha caafimaad deg deg ah siiyo.
Maanta waxyaalaha keliya oo awoodno waxa weeyaan inaan u duceyno. Tan xigto, waxaa jirta Soomaaliya baryahan aad buu micnaha daliilka siiba ku salaysan xabad dadka micnaha uga fakanayso, haddii ay noqoto askar, dadka shacabka ahaa. Aniga kulley ma garini wiil yar oo dhalinyaro ah oo da'diisa aada u yaryahay, 15 sano, 14 sano, like 16 sano, waxa micnaha qori loogu dhiibay. Laakiin maanta markaan fiirnay ciidankeena, weliba micnaha Buuhoodle iyo waxyaalaha ka jiraan iyo dagaalada sida ugu jiraan waan la soconaa, oo ilmihii iskuulleyda dhammaan qorya iska wataan. Markii noloshoodii ay micnaha ku baxsan waayaan oo runtii la dulminayey, taa micnaha waxay leedahay reason baa ugu samayn karnaa. Laakiin dalkeenna waxa inta badan dhibaatada micnaha kasoo gaartay noqotay in micnaha kooxaha nabadiidka Soomaaliya ka dagaalamay ay noqdaan lasoo qabanayo waa ilmo yarisa. Shalay baan arkay gabdho yaroo da aad u yartoo leeyahay niman baan ugula daray oo xitaa aanan gaarin. Waxa lasoo qabanaya maxaabiista waa ilmo yaris oo aan qaan gaarin. Labada dhinac oo dowladdan ilmo yar bay isticmaalaysaa, kuwii kale ilmo yar bay soo isticmaalaya. Marka da'yarta yariisteed baa maanta xabadda ku dhammaanayaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala dalkeena nabad ha nagu rido, askartana taxadar fara badan ha sameeyaan. Xabadda dee qori baa ku jiraa, xabaddu dee waa lagu dhintaa oo runtii dhibaatay micnaha keenaysaa. Marka waa in taxadar fara badan ay sameeyaan. Muuqaalkanna intan ayaan kusoo gabagabeynayaa, aada buu ila dheeraaday. Hadday tahay mar koowaad oo aad channelkan soo booqatay, waxaan iga codsanayaa in aad kusoo biirtaan oo aad ka mid noqotaan kumanaanka kun ee isla markaa nagu xiran. Haddii aad u jirteenna, aad ayaa u mahadsantihiin.